Kulanti wacan oo wanaagsan, halka aad nagala socotaan waa Weydka Media. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay in Israa'iil ay dabka ku ciyaareyso, Yemen oo ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, hay'adaha caafimaadka gaar ahaan kuwa ka howlgala Marinka Gaza oo ka deerinaya xaaladda bini'aadanimo halkaasi ka jirta, ismarkaana uu hakad ku yimid howlihii gargaar iyo wimidii caafimaad ay halkaasi ka wadeen, sidoo kalena ka cabsi qaba in talaalka ay wadi waayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Israa'iil oo isaga baxday dhinaca bariga Khan Yunis. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan haddii Alla wadala ka raali noqdo. Anigoo Maxamed Macalin Xasan Whitekana waa idinla socodsiinaya. Halka aan ka daawanaysaan waa Whiteka Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, islamarkaana noo share gareysaan iyo like intuba, si muuqaalkeenu meelafku gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ciidamada Israa'iil ayaa isaga baxay aagga bariga Khan Yunis kadib howlgal militari oo socday muddo 22 cisho ah. Ciidamada ayaa markii halkaasi ka baxeen, saraakiisha caafimaadka oo magaalada Khan Yunis tagay waxay halkaasi kasoo heleen ilaa iyo sagaal qof oo meyd ah oo ciidamada Israa'iiliintu ay halkaasi kala hore ku dileen. Iyadoo duulaanka dhinaca Daanta Galbeed uu socdana, waxaa lagu soo warmaya in Israa'iil ay sheegatay mas-uuliyadda dilka ay u geysteen mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas ka tirsan oo ay ku dileen duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Garabka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay in taliyahooda oo lagu magacaabo Wisaam Cayman Xasam lagu dilay duqeyn xagga cirka ah kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo ciidamada Israa'iil, dagaalkaasi oo ka dhacay magaalada Janiin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ku yaala. Ciidamadu garabka hubeysan ee Xamaas waxay sheegeen in jab xoogan ay u geysteen ciidamada Israa'iiliyiintu halkaasi soo weeraray, islamarkaana ay keentay in duqeymo ay bilaabaan ciidamada Israa'iiliyiinta, sidaasna uu ku shahiiday sargaalkaasi ka tirsan dagaalyahanada Xamaas garabkooda hubeysan. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dad kale oo shacab ah ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen waddo ku taala magaalada Jubayliya, halkaas oo tiradada oo ay ku dileen oo ugu yaraan afar qof lagu soo waramayo. Sidoo kale ciidamada Israa'iil duqeyn kale oo ay ka geysteen bartamaha Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Maghazi, waxay halkaasi ku dileen hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawaceen, sida ay u warameen saraakiil ka tirsan caafimaadka Falastiin oo wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa uu waramay. Hay-ad sidoo kale Sanfala oo laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in shalay gantaal ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku tuureen kolonyo oo ay sahay siday, gaar ahaan caafimaad iyo weliba sahay caafimaad iyo shidaal u waday isbitaalka Emirates ee ku yaala Gaza. Waxaa lagu soo waramaya in halkaasi ay ku dileen tiro qofa. Dadka la dilay qaarkood waxaa ka mid ahaa wadayaashii gawaaridaasi ay isticmaalayaan hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda laga leeyahay Mareykanka ee howlaha samafalka ka waday dhinaca iyo marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Falkaasi waxaa geystay ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan duqeyn ay halkaasi ka fuliyeen. Markii ay bilaabeen dagaalka Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin oo ay xoog ku haystaan ciidamada Yuhuuddu, waxaa lagu soo waramayaa inay noqonayso tii ugu xooga badnaa intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2005-tii, halkaas oo Falastiiniyiintu ay sameeyeen kacdoon aada u weyn, taasina ay keentay in ciidamada Israa'iil mar qura ay weeraraan magaalooyin dhowra oo ku yaala dhulka reer Falastiin. Mustafa Bagati oo ah xogayaha guud iyo aasaasaha isbaheysiga qaranka ee Falastiiniyiintu waxa uu sheegay in qorshaha iyo weliba colaadaha Israa'iil ay u wareejisay dhinaca iyo Daanta Galbeed uu yahay in gobolka dhan ay qas ka sameyso oo colaada ay sii ballaariso, maadaama ay jireen wadahadallo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Mareykanka, Masar iyo Qatar oo ka socday labada dal ee gaar ahaan marna ka socday Qaahira, marna ka socday magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Balse waxa uu ku eedeeyey in Israa'iil weli ay sii horinayso colaadda halkaasi ka taagan oo ay gumaadeyso shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, qoraal ay barta X ay ku daawacday hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan waxa ay ku sheegeen in xaaladaha sii xumaanaya ee ka dhashay dagaalada marinka Gaza ay huriyeen in cudurada faafa ee halkaasi ay kusii baahaan, gaar ahaan dhinaca marinka Gaza. Hay'adaha Qaramada, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey iyo weliba wakiilo kale oo halkaasi ka howlgala, waxa ay isu diyaarinayeen in ay bilaabaan dhammaadka bishan aynu ku guda jirno olole talaal oo loogu talagalay in ka badan 64,000 oo caruur Falastiiniyiin ah, kadib markii cudurka dabeesha laga helay gaar ahaan deegaanada la go'doomiyey ee marinka Gaza ku yaala. Dibadbaxayaal isugu soo baxay maanta oo Jimcaha magaalada Sanca ee xarunta wadanka Yemen iyo meelo kale oo ka tirsan dhinaca wadankaasi Yemen waxa ay ku taageerayeen midnimada Falastiiniyiinta. Dibadbaxayaashan oo isugu jiraan caruur iyo dad waaweyn oo halkaa dibadbaxa dhigaya ayaa waxay wateen boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, ismarkaana ay kaga soo horjeedaan gumaadka iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado dhinaca iyo marinka Gaza. Dibadbaxayaasha oo u badnaa taageerayaasha Xuutiyiinta ayaa isugu soo baxay, waxaana ay muujinayeen midnimada Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza oo ay sheegeen inay markasta garab taagan yihiin, taasi oo keentay sidoo kale in ay howlgallo dhinaca badda ay ka fuliyaan gacanka Cadan, taasi oo hakad gelisay maraakiibta halkaa ka gooshi jirtay, gaar ahaan maraakiibta ku safreysa oo dhinaca Israa'iil u socoto ay dhowr maraakiib halkaasi ku burburiyeen oo ay ku gubeen. Turkigana waxa uu sheegay in Israa'iil ay dabka ku ciyaareyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa yiri, Israa'iil kaliya xasuuq kama geysanayso marinka Gaza, balse hadda waxa ay bilowday in dagaalka ay kusii fidiso dhinaca Daanta Galbeed, sidoo kalena ay weerar ka geysato Lubnaan iyo weliba goobaha kale ee suurtagalka ay u aragto inay cadow yihiin. Balse waxa uu sheegay in aysan ogeyn waxa halkaasi uga imaan kara amaba aysan saadaali karin dhibaatada halkaasi kasoo gaari karta. Hakan Fidan ayaa si jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen dhigiisa waddanka Slovenia waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay gobolka ka wado gumaysi, cadaadis iyo weliba falal naxariis darro ah, sidoo kale iyo xasuuq ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in laga hortago dambiyada ka dhanka bini'aadanimada ee ay Israa'iil ka geysanayso dhulka Falastiin. Waxa uu yiri, xukuumadda Netanyahu waxay sii wadaa in ay ku ciyaarto dabka, waxay halis gelinaysaa mustaqbalka gobolka oo dhan. Si uu u ilaashado Netanyahu danihiisa iyo mowqifkiisa oo keliya ee uu ku horinayo colaadda, waxa ay taasi keenaysaa in dhibaatadu ay intaasi kasii badato. Waxa uu yiri, qof kasta oo ka aamusa arrinta Gaza, gaar ahaan kuwa ku taageera Israa'iil dhibaatada ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta, waxay noqon doontaa mid iyaguna aayahooda dambe ay ka shalay doonaan. Waxa uu yiri, wuxuushnimada Israa'iil ee ay ka wada dhulka Falastiiniyiinta waa in ugu dambeyntii lasoo afjaraa. Hadalkan ayaa u muuqda mid hanjabaad ah oo Turkiga ka imaanaya, waxaana taasi ay keeni kartaa in cadaadiska iyo weliba colaadda gobolka uu sii fido. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka dalbaday beesha caalamka in ay adeegsadaan dhammaan hanaanka diblomaasiyadeed ee cadaadiska lagu saari karo Israa'iil si ay u joojiso dagaalka ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta ee ay ka wado Daanta Galbeed ee ay xoogga ku haysato iyo weliba dhinaca marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, maamulihii bangiga dhexe ee waddanka Liibiya ayaa isaga cararay waddankaasi. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Liibiya, Sadiiq Al Kabiir, ayaa lagu soo waramayaa in uu sheegay in isaga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha sarsare ee bangigu lagu qasbay inay dalka ka cararaan si ay uga baxsadaan hanjabaadyo uga imaanaya maleeshiyaad hubeysan oo iyagu halkaasi ka dagaalama. Maleeshiyaadkaasi waxa ay handadayeen oo ay argagax ku hayeen dhammaan shaqaalaha bangiga oo ugu jiro gudoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Liibiya, waxayna mararka qaarkood ay afduubanayeen caruurtooda iyo weliba qaraabadooda si ay ugu qasbaan inay shaqada isaga tagaan gebi ahaanba. Maamuladan iska soo horjeeda iyo maleeshiyaad kale oo hubeysan waxay keentay in colaadda ka taagan waddanka Liibiya ay sii huriso, sidoo kalena in xaaladda cirka isku shishareerto, maadaama howlwadeenadii bangiga ay gebi ahaanba halkaasi isaga tageen. Warkii waad kala socoteen warbaahinta White Media, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Wixii kale oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku baga doontaan haddii Alla wadali karaali noqdo.